Assalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal barnaamij deg deg ah oo aynu idinkugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey Garowe oo dagaal qarka u saaran, xilli ciidamo u wato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay ku dhaarteen inay gudaha Garowe geli doonaan. Dhinaca kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu amray ciidamada Puntland inay magaalada Garowe meelaha laga soo galo oo dhan isku hareereeyaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey rasaas xalay ilaa saaka laga maqlay xaafado ka mid ah Garowe. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu halkaasi dagaal ka dhacay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada daawadayaal warkan oo ah mid ka mid a wararka ugu waaweyn ee aynu maanta barnaamijkeenna idinkugu hayno. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa ciidamadii Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa ka wado magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe, xilli Jimcaale Jaamac Takar uu shalay ka degay magaalada Laascaanood, maantana uu ku wajahan yahay magaalada Garowe, isagoo raba saldhigga ciidanka xoogga dalka inuu markaa isagu tago, halkaasina shaqadii dowladda Soomaaliya usoo egmatay uu ka bilaabo. Sidoo kale yacni waxaa sidoo kale baraha bulshada lagu arkay haween difaacaya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyagoo leh waa wiilkeennii, magaaladii uu ka dhashay ayuuna imaanayaa, Siciidaniyow mana u diidi kartid. Waa kan muuqaalka qaar ka mid a haweenka.
Laakiin Siciid hadduu waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynayna.
Siciid annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha kasoo goosto.
Wararkaasoo dhan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Xalay, saakay ilaa haddadan aynu barnaamijkan idinla wadaagayno maxaa cusub, xaggee ayay wax marayaan ayaana barnaamijka ku eegaynaa. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, xiisadii Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee maalmahaanu dhan kacsanayd ayaa markaan u muuqata in dagaal qarka ay u saaran tahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo fahansan dhaqdhaqaaqa uu wada Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa magaalada Garowe oo dhan sida inay bandow tahay ku xiray ciidamada Puntland, iyadoo wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan in dhinaca kale ciidamo taabacsan Jimcaale Jaamac Takar oo ka mid a ciidanka xoogga dalka iyo qeyb ka mid a ciidanka Danab ay rabaan inay si awooda magaalada Garowe ku geliyaan si uu halkaasi u tago saldhig duleedka magaalada dhinaca kale ee halka uu Jimcaale kasoo socda maahay dhinaca kale xiga, oo markaa la rabo in markaa uu Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar si toosa u tago. Haddaba wararku waxay sheegayaan in ciidamada Puntland la geeyey wadooyinka waaweyn ee laga soo galo Garowe, iyada oo la sheegay in tallaabadani looga gol leeyahay adkeynta amniga iyo sidoo kale ka hortagga Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay Garowe kadib markii shalay uu ka degay magaalada Laascaanood. Wararka la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Danab ee Puntland oo hadda ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay doonayaan inay u dhaqaaqaan dhanka Laascaanood, halkaas oo markaa uu ku sugan yahay taliyahooda Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhowaan la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya u magacowday taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Dabcan xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka marka aad ayay u qasan tahay, iyadoo sidoo kale wararka la helayo ay sheegayaan qorshaha ciidamada in uu yahay inay markaa Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garowe soo geliyaan. Waxaana hadda dabcan Jimcaale Jaamac Takar uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo markaa dhowaan uu gaaray ama maalinimadii shalay ahayd uu gaaray. Jimcaale Jaamac Takar, sidaynu wada ognahay, waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale ciidamada Puntland la sheegay inay adkeynayaan kontaroolada wadooyinka, islamarkaana xadideen dhaqdhaqaaqa ciidamada, iyada oo aan la ogolayn in ay ka gudbaan kontaroolada. Waxaa la diidan yahay ciidamada Danab laftirkooda inay kontaroolka ka gudbaan iyo inay ciidamo kaleba kontaroolka soo galaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay inuu Siciidani hadda si weyn jawiga u fahmay oo uu leeyahay cid geli karta iyo cid ka bixi karta Garowe ma leh. Amniga ayaa sare, yacni arrimahan ayaa sare u qaaday Walaaca laga qabo in suurtagalnimada isku dhac ciidan oo Puntland ka dhaca. Puntland ayaana toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay mamnuucday in mas-uuliyiinta xilka ka haya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa magacaabanba ay soo galaan deegaanada maamulkaas. Arrintan ayaana hadda u muuqata inay sidii hore ka cuslaatay. Weliba waxaa leeyahay dagaal ayay markaan qarka u saaran tahay oo waa dagaalmo horto. Sababtuna waxay tahay Jimcaale Jaamac Takar wuxuu rabaa inuu shaqadii dowladda usoo igmatay uu si toos ah u gudagalo, halka dhinaca kalena yacni dowladda federaalka ah ama maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu diidan yahay dhaqdhaqaaq dhinaca dowladda ka socda. Taas marka waxay dad badani leeyihiin waxaa suurtagal ah in ay bilowdo ama ay noqoto hordhaca dagaal toos ah oo labada dhinac dhex mara. Dadka reer Puntland ayaana runtii walaac xoogan arrintan ka muujinaya. Jimcaale Jaamac Takar wuxuu wacad ku maray inuu gaari doono halkii ay dowladdu u magacaawday, shaqadii loo igmadayna uu qaban doono, maadaama uu yahay sarkaal amran islamarkaana amar haysta, sidaasina uu ku fulinayo waajibaadka saaran. Haddaba qaar ka mid a haweenkii Puntland, gaar ahaan Garowe, ee dabcan qaarkood ku beesha ahaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegaya inay taageersan yihiin amaba ay diidan yihiin Jimcaale Jaamac Takar oo wiilkooda ah in deegaankiisii loo diido. Marka runtii Jenaraal Jimcaale waxyaabaha taageeraya waxaa sidoo kale qayb ka ah in dadkii deegaanka uu yahay nin deegaanka ka dhashay, oo deegaankii haddii loo diido dhinaca kale ay keeni karto in markaa halkaasi uu ka bilowdo kacdoon.
Waxaanu ka hadlaynaa anagu nabadgelyaan rabnaa, dhibaato maanu rabno. Waxaanu doonaynaa nabad, nabadaana deeqda iyo Puntland baa nagna deeqda. Annaga wax kaloo na deeqaa ma jiraan, dhibna ma rabno, dhibna ma wadno. Laakiin Siciid hadduu waxa aanu rabno uu diido, nabadda aanu rabno iyo nabadda Puntland iyo wanaagga Puntland iyo jacaylka Puntland, Siciid hadduu diido, dee wuxuu doonayo ha sameeyo, annaguna waa la samaynaynaa. Wuxuu doonayo haddii aanu raabno, hadduu diido waxa aanu samaynayo, Siciid ha sameeyo. Nabadda haddii ay deeqi weydo, dee dagaal hadduu doonayo dagaal ka sameeyo, hana qaato, annaguna waa la qaadanayna. Anagu nabad baanu rabnaa, dhib ma wadno. Waxaanu ku soo koobaynaa dagaalada iyo caburinta iyo shacabka xabadaha lagu foorarinayo iyo ciidamada in laga joojiyo, in nala ka dulqaado ciidamada dhibaatada ay nagu hayaan oo wadanka ay ku hayaan oo inay naga dulqaadaan baanu doonaynaa. Xabadda nala ka daayo, nala ka dulqaado dhibaatada iyo ciidamada afarta koone laga soo gurayo, hadba meel nooc laga keenayo, in nala ka dulqaadaan rabno.
Halkan waxaan u taaganahay xasiloonida iyo amniga gobolka Nugaal. Baan waxaan rabnaa in maxaan ku dhahaa aanu ka shaqeyno. Annagu dagaal diyaaru ma nihin. Waxaanu taageersanahay annaga amnigayaga iyo horumarkayga caasimadda Puntland. Guud ahaan waxaan codsanayaa madaxweynaha Puntland ka codsanayaa dhibaatooyinka la tirsanayo oo shacabku maaragtay ay ka tirsanayaan ciidamada Puntland in uu shacabku la dareen noqdo shacabkii, madaxweynuhu la dareen noqdo shacabkiisa. Aniga hadalkan saaka waxaa isoo taagay, waxaan arkay dad ka soo guuray magaalada dhanka sare oo maaragtay ciidamadu meelahaas ay inta badan isku weeraraan oo qaxoo ku qaxaya xaafadda Waaberi. Haddaan weydiyo aan ku dhaho maxaa dhaca, waxaa la yidhi buuraha waxa la saaray qoryo. Marka intii anagoo hurdnaa oo maqan ilmahana la kalayn lahaa inaanu maaragtay meel amni u guro baan diyaaru nahay. Annagu ma nihin dad dhib wada, ma nihin dad fawdo ah, ma nihin dad khayru mas-uul ah. Waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyinka Nugaaleed ah, dadkii usoo halgamay ah, 16 sano arrimaha bulshada kasoo shaqeynaya gobolka Nugaal. Waxaan diyaar u ahay inaan weli kasii shaqeeyo caasimadeyda iyo dowladeeda labadaba la shaqeeyo. Ma taageerayo wax burbur ah oo Xasan soo wakiishay, mana taageerayo wax burbur kala wada oo madaxweynahayga Siciid Cabdulaahi Deni soo riixayo. Waxaan doonaynaa annaga magaalada inaan helno amni, aan ku noolaano sharaf, aan ku noolaano xorriyad, aan nala abayuusin, aan la weerarin wiilasheeda maxaan ku dhahaa buuraha jooga. Annaga wiilasha dowladda ka socda oo laleeyahay waxbay weerarayaan iyo wiilasha buuraha jooga oo loo socda labaduba waa wiilasheedii.
Waa dhibaato magaaladan lala rabo. Siciid annagu waxaanu rabnaa waxa uu rabo. Nabad hadduu rabana inaan la qaadano, colaad hadduu rabana inaan la qaadano. Wiilasha yaryarka oo halkaa jooga mushaarkii uu ka jartay, adeegii ka jartay, waxa weeye aan wax ilaa buurta ka rabin, guryahoodii xasuuskoodii ka irdhoobay, qoraxdaa dhooban, maalin walba ma dulqaadanayno cagajuglayn iyo hanjabaad iyo xoog. Dani hadduu nabadda diido, geedku gaari karo midhaha kasoo goosto.
Waxaan ku loonahay Garowe, dagaal ma wadno oo maxay tahay hurin ma wadno oo garab ma nihin, dhexdhexaad baan nahay. Dhibaatada maanta dhacdana annagayna saameyn weyn nagu yeelanaysaa. 40 qof baa ku dhintay, Cid ka hadashay iyo meelay ku qoran yihiin cid mas-uulkaa midna ma jirto. Hooyooyin baa ku gablamay maalin walba. Markama waxaana lala doonayaa inaan baroorano habariba ayay tiraaho wiilkay caanaha ku koriso oo yaanyada ku koriso oo qaybtood deyn u xirxiran tahay oo dhibaato haysato, in haddana wiilkeedii lagu dilo maxay tahay hebel baa iga soo horjeeda. Taa anagu ma qaadan karno, mana qaadan doono. Waxa weeye madaxweynaha waxaan ugu baaqanaa, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii, Jamcaanana waa wiilkayagii, ciidamadu waa wiilasheedii, kuwaa iyo kuwaasba waaya garabna ma nihin. Laakiin Ilaahay dartii Dani hanaga daayo hunjubaada iyo dagaalka iyo colaadda iyo hebel ka soo degi mayo Garowe iyo hebel ma imaan karo iyo hebel ha layga qabto. War waa wiilashaadii wiilashu, Jamcaalana waa in adeerkaa, annaguna waxaanu nahay maxay tahay hooyooyinka iyo ilma adeerta iyo habaryaraha iyo garabkaagii kuwii shalay kuu gurmanayay oo Jimcaale kaala safnaayo, maxay tahay Dani codka hala siiya lahaa baanu nahay. Dhibaatana maanta uma dulqaadan karno. Halkaasaa raggaagii ku dhammaaday, Daacish baa laysa sidii loogeyd baa dhibaata kuugu dhacday. Ma damiir baadan lahayn? Maxaa madaxweyne kuu diiday? Waxaa habraha iyo caruuru garanayaa nin oo raggaaga intii hambada hadhay iyaga isugu soofaynaysaa, midayha isugu dhiibaysaa. Yaa annagu shilin lacaga ma lihin, dowlad aan lacag lahayn oo wax ay ku shaqaysata lahayn. Madaxweyne, Puntland ka hor lama arag, adaana Puntland ka mas-uula. Wixii ka dhaca oo dhibaataa, qofkii maanta gaajo u dhinta waa kolbaditu dushaada wey, mudane madaxweyne.
Colaad ma qaadi karno, wax colaad la yidhaahdo ma qaadi karno. Mudane madaxweyne, maanta ka hor maanu soo istaagin miidiye, maantana dan iyo duruuf baana keentay. Waxaan rabnaa codsiga yaga inaad noo tixgelisid, annagoo aan dhib wadin, annagoo dumarkii Nugaaleeda, annagoo samaha ka shaqaynayna. Maanta waxaan rabnaa codsigayaga inaad noo tixgelisid, inaad naga dulqaadid ciidamada colaadda abuuraya oo buur walba saaran oo waddo walba ku go'an, oo waxa weeye wiilashayada Puntlanderka oo waxa weeye dalka iyo dadka u soo dhintay inaan ayaga maanta laysku goyn oo laysaga dhex faa'iidaysan oo la odhan mid baa Xasan lacag soo siiya, mid baa Deni lacag soo siiya. Waxa annaga nama qabato, nama qabato. Hamba yar baa noo joogta, Daacish noo reebtay, kuwii Daacish u gurmanayaa nahay, kuwii dhiigga u shubay baa nahay. Inta yartaa hadhay ma rabno inay macno la'aan ku dhintaanin. Naga dulqaad madaxweyne, adaa madaxdii dalka ah, naga dulqaad ciidamada, naga dulqaad wadankana adni kusoo dabaal. Waxa weeye nabadgelyadu ha shaqayso, miiska wada hadalka imow, wixii khaldan ha la saxo. Diyaar baanu nahay, shacab iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo kulli diyaar baanu nahay. Laakiin anta amiir anaa amiir ma shaqaynayso. Madaxweyne, naga jooji hujumaadda, naga jooji gobolka Nugaal, hujumaadda ka jooji.
Dabcan arrintu marka waxay u muuqataa in ay wejiye cusub yeelanayso. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda abaabulkii ugu weynaa. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaarisay, sida ay wararku sheegayaan. Askartan ayaana hubkii iyo saanadii ciidan ay ku dagaalami lahaayeen lagu diyaariyey magaalada Dhuusamareeb, sida wararkii hore aynu idinkula wadaagnay. Waxaana jiray xogo sheegaya in hadda diyaargarowgii ugu dambeeyey ay markaa ku jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qorshaha ay dowladdu rabto waxauu yahay in ciidankii xoogga dalka awooddii qeybta 54aad laga hirgeliyo Garowe iyo guud ahaan Puntland, halka maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina uu diidan yahay gacan ku-haynta Garowe iyo maamulka Puntland in lala qaybsado. Dabcan madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu rabaa in ciidanka xoogga dalka maamul goboleedyada dalka oo dhan ay saameyn ku yeeshaan, awoodda dowladdana laga arko maamul goboleedyada, iyadoo ciidamada xoogga dalka la geynayo. Taasna runtii waxaa la dhihi karaa waa qodob dowladdu ay xaq u leedahay. Ciidanka xoogga dalkana meel kastoo ka mid a dalka inay tagaan waa qodob muhiim ah. Laakiin dhinaca kale, maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni runtii arrintan culays weyn ayay ku tahay. Dhanka kale, dad badan waxay u arkaan inay ciidamada dowladda meel kastoo dalka ka mid a ay ku sugan yihiin, waxay leeyihiin waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo isku dhacii iyo awooddii ay sheegan jireen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida Puntland iyo Garowe oo mar kasta, ama Puntland iyo Jubbaland oo iyagu mar kasta ahaa maamul goboleedyo dowlad kasta oo federaal ah oo xukunka haysa iyagu laf dhuungasha ku ahaa. Markaa dad badan waxay leeyihiin arrintan waaba qodob muhiim ah oo dowladda yacni fursad u siinaysa inay maamul goboleedyada kale dalka oo dhan ay saameyn ku yeelato, awoodna ku lahaato. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta waxaa mar qura warbaahinta kasoo muuqday ama baraha bulshada kasoo muuqday nin gashan dareeska ciidanka oo sheeganaya inuu yahay ciidamadii dowladda federaalka ee Soomaaliya tababarka Gaalkacyo ugu soo xirtay, inuu askari ka mid ah uu yahay uu sheeganaya. Annagu ma xaqiijin karno. Wuxuuna weerarayaa oo uu dhaliilayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadalladiisa dabcan laga dareemi karo in hadallo yacni Qabiilaysan ama uu waxyaabaha qaar soo hadal qaadayo, yacni si qabyaalad ku jirta uu u hadlayo. Dad badan waxay tilmaameen in ninkaas uusan ahayn askari qaran ama askari dowladeed ama nin tababar ciidan soo qaatay, ama maamul goboleed ha u tababarto ama dowladda dhexe, laakiin uu yahay nin gashtay ama loo geliyey dareeska ciidanka si uu u sumcad dilo ciidamada dowladda ee ku sugan Gaalkacyo iyo qeybo kale oo ka mid ah dalka. Haddaba ninkan askariga ah bal muuqaalkiisa ila daawo, kadibna adigu ma qabtaa inuu yahay nin askari ah oo askari ciidan oo tababar qaatay oo la dhihi karo ninkan waa askari?
300 baa laydinkaga dhigayaa baa layidhi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa ayada aan ku difaacayno. Gaalkacyo iyo Garowe Xasan Munaafiq mushaarkaan uga qaadanayno, adeer, annagu qalabka yaga Puntland baan ku difaacaynaa ee u qaadan mayno. Meesha xabadda u baahan way yaqaanaan oo uga baahan difaaca u baahan Shabeellaha Dhexe iyo Aadan Yabaal weeye oo Abgaala oo weliba Xasan jifadiisu degan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Saciid Cali, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidanka oo dhan, iyo gaar ahaan dhalinyarada miidiyaha Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ku magac dheer Kabtan Ayuub. Halkan waxaan rabaa inaan maanta ka sheego xog sir ah oo ku socota dowladda Puntland. Anigu waxaan ka tirsanaa ciidan gaalka Mudug laga qoray oo gobolka Mudug laga qoray oo federaal ah. Annagoo 100 nin ah baa nala qoray, meel baa nala geeyey xero, tababar baa nala siiyey, 3 bilood baan xaraysnayn, waa nala soo daayey. Waxaa la yidhi mushaarkiinana qaata, markii layniin baahdana imaada. Waa nala siiyey, waa nala soo saaray. 3 bilood mushaarkiina waa qaadanaynay. Shanaad baa naloo yeera, markii laynii baahda layna yimaada. Bishii shanaad baa naloo yeera, waa tagna. Waxaa la yidhi mushaarkana waa laynii kordhinayaa, qalabkiinii wixiina waa layni siinayaa, howlgal baa la rabaa inaad gashaan Garowe ama Gaalkacyo, inaad ciidan ka howlgelaya baa laydinku darayaa. Waxaan idhi Garowe iyo Gaalkacyo ciidan ka howlgelayaa, Garowe iyo Gaalkacyo dee amni weeye, ciidan ka howlgelaya seena lagu darayaa? Wixii hadal ka qabaa farta ha taagaan baa liyi. Fartaan taaga. Waxaan ku yidhi Garowe iyo Gaalkacyo waa nabadgelye, Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaal iyo Shabeellaha Dhexe miyaana naloo wadin oo aan halkaa ka howlgelayn? Malaaliye, askari baa tihi, amar qaadata, amar qaadashaa laynka rabaa. Waxaan ku yidhi anigu hawshaas kuma jiro. Waxaa la yidhi waa dambiile, hala xiro. 3 beri baan xirnaa, daanooyin baa lai geystay, waa la isoo daayey. Saddex nin baa isoo raacday 4 beri ka hor. Saddex nin baa isoo raacday. Saddexdii nin markaan soo tagnayba kaarkayga baa la wada xira. Salaam Bangi baa inta lasoo wacay baa kaarkayga wada xiray. Kaarkayga Golisaayo 15-ka sano aan wadanay waa la wada xiray. Salaam Bangi warqadayna soo siisay oo tiri dowladda dhexe la xiriira. Ma dowladda dhexaa xukunta kaarkayga Golis oo aan 15 sano wadanay? Dowladda dhexese hadday annaga qalab iyo mushaar noo kordhinayso, qalabna siinayso, markii Calmiskaa dagaal ka socday mayna siiso, mushaarkana noo kordhiso, halkaasna howlgalka naga geliso. Maxay tahay Garow iyo Gaalkacyada maanta nabadaayo hawsha laga gelayo? Adigu anugu 3 beri baan xidhnaa, kabacdina rag baa ila xanaaqay, saddex nin baa isoo raacday. Insha Allah inta kalena waxaan rajaynayaa inay soo raaci doonaan. Xogaha kaloo aan hayo waxaa weeye saraakiil Puntland lacag ka qaadata ka mid ah ku jida raggaa oo aan mid mid u garanayna, mid walba guryahooda aan ugu tegaynaa, waana soo qabanaynaa. Madaxda iyo dowladda waxaan ka codsanayaa iyo Kabtan Ayuub, ninkii maalintuu Calmiskaad ku dhaawacmay 5000 oo qof koomaha u gashay naxdintiisii kow baan fariin uga dirayaa. Waxaan rabaa marka in ciidanka weliba Puntland ka howlgelaya aweli aniga raggayga lagu daro, sidii aan calooshaqaystayaashaas aan wax uga soo qabanno. Nin walba meeshiisa iyo meesha hawsha uu ka leeyahay iyo meeshuu degan yahay iyo meesha howlgalka lagu gelayo intaba waa naqaanaa. Waxaan rabaa Haddii Ilaahay awoodda le ogaado codsigaygaa in lasoo aqbalo, ragga kale oo dhallinyarada iga harayna inay igu daysadaan baan rabaa sida ugu dhaqsaha badan. Midda kale, ciidamada laga qoriyo meesha laba qaybood baa loo rabaa, ayadoona hawshaas saraakiishaan la wadaagayaa. Xogtaas madaxdii saraakiishaan rabaa si sirayna ula wadaago. Waxaa looga dabacsan yahay labada qaybood oo laga qorayo, wixii looga dabacsanaa hawshooda saasaan rabaa inaan u gudbiyo. Marka fariintaas madaxda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo Kabtan Ayuub raggu ka yahay si uu dhaqsaha badan baan rabaa ragguna inay ugu daysado in la ii soo jawaabo. 300 baa laynkaga dhigayaa baa layihi mushaarka. Annagu 300 Garow iyo Gaalkacyo ugu duuli mayne, $50 baan qaadanaynaa, ayada aan ku difaacayno baan ku adkaystay. Oo waa la 3 maalmood u xiraa oo waxyaala laga geeyey oo dhinac walba wax laga geystay. Kabacdina saddex nin baa soo raacday, inta kalena way iga daba imaanaysaa insha Allah. Codsigaygaas si ugu dhaqsaha badan in layga soo jawaabaan rajaynayaa, madaxda uga soo jawaabto. Gaalkacyana wixii adeer say 30 sano waxay ahayd maanta ka tegi mayso, iyo Garowe iyo Boosaaso midna. Ninkii 200 dhiiggiisa waa noo xalaal, ninkii 200 iyo 300 Garowe Gaalkacyo loogu soo dirayo, annagu adeer waan iska daynay, kaartayadiina waa loo xirxiraye.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibadeydo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.